Laabanayaan, hal dariiq bay kusoo laaban karayaan.
Haye.
Dariiqa u furan wax weeyaan inay maakhirkan ay sheeganayaan, maamulkan ay leeyihiin maamul baanu nahay. Eeg de, maamul baan sheeganaya, Ceergabaan tegaya, meel baan calan ka taagay, ma noqonayso. Nin gurigiina hadda kama taagaysid. Haddaad doonaysid inaad Ceergaba timaado, Warsangeliyow, waa inaad maakhirkan waxaanaad ka sheeganaysa aad ka tanaasushaa, waa inaad calanka Somaliland soo qaata, waa inaad tira Somaliland baan ahay, calanka Somaliland soo qaata, saas Ceergaba ku cunaysaa. Aan ahay soo maaha? Maakhir baad aaminsanaanaysa, dhulkaagaa joogtaa, baranay hadaaftina leedahay baan leeyahay. Ninkaa Dhulbaantana waxaan leeyahay, Fuqufliyaad leedahay iyo Saanood baad leedahay iyo Buuhoole. Aadan deegaankaaga joog. Haddaad soo dhaafto oo aad tallaabo soo qaaddo, dee hadal waajibkaagana waan kaa dhaansanana, caadi baan kaaga dhaansanana. Magaalada Ceergaba sida Kalkacyo ma aha. Kalkacyo waa la kala degan yahay, laakiin Ceergaba lama kala deganaa. Ceergaba ninka Warsangeli, ninka Dhulbahantiya, ninka Habar Jecel, ninka Muuse Ismaaciil baa Habar Yoonis way isdhex degannahay. Gurigana waa Habar Yoonis, gurigana waa Habar Jecle, kana waa Dhulbahanta, kana waa Warsangeli. Saasaan isugu haynaa, dhabarka isugu haynaa. Waxa la kala leeyahay ma jirto. Adeer, magaaladuna waa magaalo Isaaq weeyaan. Wax weeyaan, Dhulbahantii Warsangeli dhul bay leeyihiin. Shalay eedar anagu marti bay noo hayo, way nala joogeen, nabadgelya nagula joogeen. Maanta hadduu leeyahay ninka Warsangeli nabad ku joogi maayo Ceerigaabo, walaal, waxaan ku garansiinanaa inaad tagto Baranaya Hadaafto. Maantana waad joogtaa, kumana soo noqonaysa Ceerigaabana leenahay. Waxaad keliya ugu soo noqonaysaa waa dariiqa anigu aan sheegay weeyaan. Adoo calanka Somaliland sitaa, adigoo le waxaan maamulkan iyo maakhirkan aan ka sheekanay, waxaan waan ka tanaasulay, waan ka tanaasulay, adoo leh oo Somaliland baan Ceerigaabo ku imanaysaa. Waayo Somaliland waa Ceerigaabo, waa Somaliland, dadka joogana waa Somalilander weeyaan. Magaaladuna waa magaalo reer Isxaaq weeyaan. Awahay baa ka ayaa ku aasan. Waxweeyaan xabaalihii awahay iyo beertii awahay nin yidhi calan baan ka taagayaa, adar ma noqonayso. Meeshana Kalkacay ma adar, runtaan kuu sheegayaa. Dhulmahaanta dhulkiisii buu joogaa, wasaga dhulkiisii buu joogaa. Hadduu noo yimaado adar, wax weeyaan waan soo arkaynaa. Hadduu isagu Ceergabe leeyahayna oo hartile Ceergabe leeyahay, wuu joogi lahaa, kamuu baxayn. Nin Daarooda caawi Ceergabe ma joogo. Adeer, meeshana waa xanamkaygii weeyaan, meedha waan ku dawaafaynaa. Adeer, Warsangeli oo kibirka joojiya, masaakiin baad tihiin, tuulooyinkiina jooga. Badhan baad leedahay, ciyaar kugu qabsanaya Badhan Hadaftimo, joog tuuladaada, naguma soo noqonaysid. Ninkaa Warsangeli, ninkaa Dhulbaantana waxaa leeyahay Laascaanood baad leedahay tuuladaada. Haddaad nimankaa Dhulbaantay Khaatumo la baxay, anagu deegaan iyagu leeyihiin aan duulaan ku nahay ma jirto. Ummaduna way aragtaa, xadgudubkuna ma wanaagsana. Iyagunbaa xadgudub samaynayo, dhul aanay degin ayay sheeganayaan. War nimankaa Dhulbaante la idhaahdo, sidaan ognahay, gobolka Sanaag iska baddaa Ceerigaabe, gobolka Sanaag waa shan degmo weeyaan. Shantaa degmo, laba degmo Warsangeli baa le. Nimankaa Warsangeli iyagu wax degmo ay ku leeyihiin, wax magaalo ay ku leeyihiin ma jirto. Tuulada
Warsangeli muxuu ku leeyahay baa tiri? Maxaa tiri? Warsangeli muxuu ku leeyahay?
Laba degmo ay ku leeyihiin, waa Laasqor iyo Baran.
Haye.
Saddexdaa degmana waa Ceerigaabo oo magaala madaxda ah iyo Cilafun iyo Garadag. Saddexdana waa guri Isaaq weeyaan, Mawlidow.
Haye.
Annagu haddaanu nahay dadka deegaanka amaanu nahay Isaaq, dhul Daaro leeyahay ama Harti leeyahay aan duulaan ku hay ku yani ku dulina ma jirto. Ninkaa Dhulbahanta hadduu leeyahay dowlad baan sheeganaya, Khaatumaan waxaan sheeganaya Khaatumo, walaal, Laascaanood baad xukumaysaa iyo tuulada Buuhoodlaad xukumaysaa. Walaal, labadeeda tuulaad xukumaysaa. Ilaahay kuu barakeeya, ducaanan kugu darayna. Laakiin dhul aanan lahayn iyo deegaan aan lahayn haddaad tidhaahdo waan maxaa ito maamul baan ka samaynayaa, de waad kaad ku dhimanayso. Horena waad ugu dhimatay, taariikhna xubna way kaa raacday. Dhul aadan lahaynna duulaan kuma soo qaadi kara, rag baa kaa soo horreeya. Adeer, waxaagana aad wadwada leedahay Khaatumo iyo waxbaan wadaa. Adeer, waxaan ku leeyahay dhulkaaga la joog, tuulada Laascaanood iyo inta adigu degto aad xaq u leedahay ee lagaaga baxay joog. Walaal, waad mahadsan tahay. Ninkaa Warsangeli waxaan leeyahay, walaal, adiguna Warsangeli dhulkaagii waad joogtaa maanta. Ilaahay baa ku garansiiyey, si yaroo fudud baad Ceergaba kaga baxday, dhulkaaga waad joogtaa. Aan ahayn soo maaha? Annagu haddaan nahay
Warsangeli intee ku leeyihiin baa tiri? Horta Warsangeli maxaad u ogoshay? Inteed u ogoshay?
Inaadeer, Warsangeli gobolka Sanaag baan wada degnaa, Mulidow.
Haye.
Gobolkaa Sanaag baan wada degnaa, laba degmay ku leeyihiin nimankaa Warsangeli gobolka Sanaag. Waa xeebtaa Laasqoray iyo magaaladaa Baran. Saddexdaa degmo waa Ceeri Gaabo iyo Gar Adag iyo Ceelafoyna. Dee saddexdaa waa guri Isaaq weeyaan. Nimanka Dhulbahantee kule Khaatumaan wadaayo waxbaan
Laasqorayaa iskale, Suldaan, Laasqorayaa iskale.
Laasqoray Warsangeli baa la, walaal Mawlidow.
Dee marar badan dad baad maqlaysaa le Laasqoray baan leenahay. Okay, Laasqoray marka iminka ayaa gacanta ku haya waqtigan?
Laasqoray imka Puntland baan gacanta ku haysaa, Somaliland gacanteeda kuma jirto.
War idhi Mawlido, dee meesha
Marka Dhulbahante, Mawlidow, marka loo eego, iska badaa Ceerigaabe, gobolka Sanaag marka loo eego, Dhulbahanta, walaal, degmana kuma laha, magaalana kuma laha. Tuulada xuna la yidhahdo Fuqufur iyo xooluhu ka cabaana ceelka ka qodan, xataa tuulo ma aha, ceel baa ka qodan, cariish baa ka dhisan.
Waa laga horeeya.
Waxweeyaan u kaadi, dee u kaadi, hadal baan wadaaye. Waxweeyaan
Somaliland baa ku haysaa la leeyahay niyow, arrinta Laasqoray bal naga hubso. Laasqoray gacanta ku hayaa ku weydiiyey, Somaliland baa soo qoraya.
Anigu wallaahi.
Anaga Warsangeliya noo dhiiba dee, anaga Warsangeliya kuwa kalena.
Wallaahi mawlidu, anigu sidaan ogahay waxaan u maleynayaa
Laasqoray waa Puntland.
inaanay Somaliland
Maxaa tiri?
Somaliland gacanta kuma hayso.
Mee dhulka yaa dekada ka taliya? Dekada imika yaa ka taliya?
Dee Puntland baa joogta, Puntland baa joogta. Iminka Baran haddii la gaadho iyo Hadaftimo, dhulkaasoo dhan ilaa Laasqoray waxaasna Puntlandaa joogta. Watee doorashada ka socotay, ka dhacaysay, doorashada ka dhacaysay. Somaliland ma joogto walaa.
Waay, markaa Somaliland gacanteeda waxba kuma jiraan. Waay, nimankaa Warsangeli waxaad leedahay niyo meesha way degan yihiin.
Yarkaadi war gobolka Sanaag waa shan degmo saa uu sheegay, laakiinse saddex ka mid ah waxaa degan nimanka la yihahdo Warsangeli baa dega. Degmana waa Ceriga, waa degmada.
Niyo Warsangeli isagu waxbuu ogolayaa, wuxuu ku yidhi adigu niyo Fiqifiliyaad ka degantay, halkaaga ma imanaysaa?
Anu caasimadan deganay, caasimadan deganay, anu hanti lahay caasimadan leeyahay, anu caasimadda inta ugu badan anaa iskale, weliba anoo nalayaxda iskale weliba, ma garatay? Marka caasimaddan uu leeyahay, anu tuulada waxba ku fali maayo. Dee deegaano badan sida Fiqifili iyo deegaano badan oo ka degaa oo iska.
Waxaad degto sheego markaa, misaad degtaa? Xageed degtaa?
Anu de Fugigaan degaa kowdhe.
Hay.
Jidali baan degaa.
Jidalena waa degtaa, waa gartay.
Oo waxaan degaa war horta Rasool baan isbac uma kala aqaan, laakiin se anu deegaan badan baan ka degaa halkaa.
Aduu ma garanaysaa si fiican ma garanaysa. Waaye qof kale naga soo qaban doona markaa.
Anu Rasool baan marka waxa weeyaan, laakiin se anu caasimadda matoorta kale, caasimadda matoorta
Waay ma aad uma kala garanaysaa sheegto. Ugaaslabe qofka ugu qorantay sida.
Hay.
Ugaaslabe.
Gudoomiye, anoo Puntland ka soo horeeyey, okaadi, gabadha waaye, gabar weeye.
Waay, sida waay sida.
Ma ii tahay horta waa idin salaamaya.
Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa.
Ka horeeyay ugaasay.
Waay, ninkaas ka soo Meel reer Puntland baa siinaya, kadibna anaa ku siinaya sida.
Warhaada idaaya bal horta aan hadle.
Ha, meesha reer Puntland baa hadlaya, okaadiye.
War
Ha.
Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa Warsangeli dhulkiisa waxaa ka talisa, sida wiilkii hore sheegayba, Puntland baa ka talisa.
Walaal, hadalka iiga bax.
Deegaanadaasna xataa Majeerteenku way degan yihiin, Ceerigaabo oo laf naga midaa degan. Dhulka waa la wada degan yahay. Gobolka Sanaag badankiisana Puntland baa joogta. Marka walaalaheen Warsangeli, wadahadal baa noo socdaa. Suldaanku Puntland ayagaa dhisay. Puntlandta laguu sheegayo Warsangeli baa dhisay. Dee meesha waxa weeyaan deegaankana ayagaa dega. Midda kaleta, Puntland laftigeeda laf Majeerteen ka mid ah Ceerigaabo laftigeeda degta. Meeshaan madaxweynaha hadda Ciro waanu kala xaajoonay, wuu ogol yahay. Deegaanada laftigiisa wadahadal baa noo socda Puntland ahaan, laakiinse beesha Warsangeli beel macnaha ballaaran weeye.
Marka Puntland baa Somaliland iyo Puntland baa wada hadlaya marka.
Waa la wada hadlayaa, waa la wada hadlayaa, wadahadalkuna waa socdaa, Cirana waa ogol yahay. Siciid Cabdulaahi Deni hadalkii uu jeediyey Ha, hadalkii ugu dambeeyey uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Cira wuu la qaatay.
Ha dhameeyay.
Wuxuu dhahay nabadda waa in laga shaqeeyaa, dadka deegaanka Ceerigaabo degan waa inay kusoo noqdaan. Marka gobolka Sool saan, gobolkan Sanaag saan kuu sheega, magaalada Ceerigaabo la wada degan yahay baa Somaliland ka joogta. Inta kaleeto iyo macnaha waxaan kale waa tuulooyin. Hadda Ceel Afweyn iyo waxaan kaloo laga sheekeynayo oo xilliga Cadde Muuse tegi jiray ee boqorku nagu soo dhaweyn jiray, dee dhulkaasoo dhan waa iska tuulooyin weeye. Ha, Boqor Burmadow baa hadda kor nagu soo dhaweeyey.
Way marka SSC idinku ma ogolin oo macnaha Puntland iyo Somaliland baad ka hadlaysaa?
Maya, SSC way jirtaa. Dee deegaankana way degan yihiin, waa la wada hadlayaa. Horta shir baa hadda socda oo Harti dhexdiisa baa dhacaya.
Mee Puntland ayaga matalaysa Soomaa marka hadalka saas oo wada.
Maye, ilaa hadda Warsangeliba, beesha Warsangeli Puntland baa matalaysa ilaa hadda, laakiin wada hadal baa socda ilaa hadda. Midda kaleeto, dhulka Hartiga ma kala lahan. Laakiinse deegaankan ceeb weyn baa ka dhacday. Heshiis baa la jebiyey, sidii Gaalkacyo kaleeto oo heshiis la gaaray baa la jebiyey oo beelu waa wada deganaayeen. Hadda beesha Warsangeli waa beesha ugu ballaaran oo degan magaalada Ceerigaabo ee gobolka casuumadiisaabay ahayd. Marka arrimahaas oo dhan waa laga wada hadlayaa. Waxaana kuu sheegayaa, Mawlidow, ninka la dhahayo Ciro wuu ogol yahay heshiiskii. Heshiiska ah lagu soo noqduu taagan yahay. Beeshii meesha deganeedna ha ku soo laabato deegaankeeda, qaybtoodana calankay ka hadday Puntland ka taaganayaan iyo hadday Khaatumo ka taaganayaan iyo hadday Maakhir ka taaganayaan ayay qusaysaa buu yidhi. Warbixino badan baanu ka haynaa. Ninku waa oday nabadeed Ciro. Waa oday. Midda kaleeto waxaan kugu darayaa, Mawlidow, ninkaas waa ha, waa nin ka yimaada wadamada European Union la dhaho dimuqraadiyaddu ka jirto.
Shaqeynaya Ciro, taas waa
Hadduu tilaabo qaldan qaado, maxkamad baa ku furmi kartaa.
Taasna waa inaa meesha ku soo dartaa oo waa nin dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo oday nabadeed weeye. Koofiyadda cad uu saaran yahay, nabad buu ka shaqaynayaa. Darina way wada hadleen. Macnaha nabadeyntu waa muhiim. Dadku deegaankaas heshiiska in lagu soo celiyo, qofkii calan wata calankiisa ha ka taagto. Ile beelahan calamay wataan haddeer. Hadda beesha Warsangeli calan bay wataan oo waxay leeyihiin annaga calankeena ka taaganaynaa. Dee Puntland kuma riixi karto, ma oran karto calanka Puntland ha laga taago. Macnaha adduunku waa wada hadal iyo heshiis, muhiimaddu taas weeye inaadan ee Cirana waa ogol yahay.
Bal waayahay.
Ceergaabo wuxuu ogol yahay Saddex calan in laga taago wuu ogol yahay.
kaadi haddaba. U kaadi, ninkaaga Puntland u kaadi walaal. Haddaba Ceergaabo ma aha sida Kalkacyo ma aha. Ceergaabo reer baa iskale. U kaadi, u kaadi, u kaadi walaal.
Horta Jawaab ninkaas isu.
U kaadi. Magaalada Ceergaabo sida Kalkacyo ma aha. Kalkacyo waa la kala degan yahay, laakiin Ceergaabo lama kala deganaa. Ceergaabo ninka Warsangeli, ninka Dhulbahantiya, ninka Habar Jecel, ninka Muuse Ismaaciil ba Habar Yoonis way isdhex degannahay. Gurigana waa Habar Yoonis, gurigana waa Habar Jecle, kana waa Dhulbahanta, kana waa Warsangeli. Saasaan isugu haynaa, dhabarka isugu haynaa. Waxa la kala leeyahay ma jirto adeer. Magaaladan waa magaalo Isaaq weeyaan. Wax weeyaan Dhulbahantii Warsangeli dhul bay leeyihiin. Shalay eedar anagu marti bay noo hayo, way nala joogeen, nabadgelya nagula joogeen. Maanta hadduu leeyahay ninka Warsangeli nabad ku joogi maayo Ceerigaabo, walaal, waxaan ku garansiinanaa inaad tagto Baranaya Hadaafto. Maantana waad joogtaa, kumana soo noqonaysa Ceerigaabana leenahay. Waxaad keliya ugu soo noqonaysaa waa dariiqa anigu aan sheegay weeyaan. Adigoo calanka Somaliland sitaa, adigoo le waxaan maamulkan iyo maakhirkan aan ka sheekanay, waxaan waan ka tanaasulay, waan ka tanaasulay adoo leh oo Somaliland baan Ceerigaabo ku imanaysaa. Waayo Somaliland waa Ceerigaabo, waa Somaliland, dadka joogana waa Somalilander weeyaan. Magaaladuna waa magaalo reer Isxaaq weeyaan. Awahay baa ka ayaa ku aasan. Waxweeyaan xabaalihii awahay iyo beertii awahay nin yidhi calan baan ka taagayaa, adar ma noqonayso. Meeshana Kalkacay ma adar, runtaan kuu sheegayaa. Dhulmahaante dhulkiisii buu joogaa, wasaga dhulkiisii buu joogaa. Hadduu noo yimaado aadar wax weeyaan waan soo arkaynaa. Hadduu isagu Ceergabe leeyahayna oo Hartile Ceergabe leeyahay, wuu joogi lahaa, kamuu baxayn. Nin Daarooda caawi Ceergabe ma joogo adeer. Meeshana waa xanamkaygii weeyaan, meedha waan ku dawaafaynaa adeer. Warsangeli oo kibirka joojiya, masaakiin baad tihiin, tuulooyinkiina jooga. Badhan baad leedahay, ciyaar kugu qabsanaya Badhan Hadaftimo, joog tuuladaada, naguma soo noqonaysid. Ninkaa Warsangeli, ninkaa Dhulbaantana waxaa leeyahay Laascaanood baad leedahay tuuladaada haddaad
Way horta hablaana siiyo sida Shankaro sida.
Salaamayaa dhammaantiin. Horta waa idin salaamayaa. Horta waa cajiib inaad tiraahdo magaalada anaa ka adama, anaana iskale. Afar baylood baa lagu deganaa, afartaa bayloodna nimad baa lagu deganaa. Calan Somalilandna haddaad haysato oo adigu ku keentay, maxaa ku diidaysaa kayga Maakhir inaan keeno, ama kayga SSC haddaan keeno, ama kayga Puntland haddaan keeno? Maxaa ku diidaysaa? Afartayda biloodba waa tashatay, ama aan tashado. Waa midda kale, calanka Harti waa muqadas, kii allaale iyo kaan doonaan ka taagay. Haddaad adoo Isaaqa, anuu Isaaq ahaan baan kula hadlaya, waxaan ku idhi adigu saasoo uma hanjabaysa. Haddaanba ka waran degan degan ka dhigoba, haddiiba dagaal qadhaari naga dhex maro oo soo jireena oo lagu kala adkaado oo aan meeshaasi dambas noqoto oo aan calankan doono aan ka taago Harti leeyahay, ama ka SSC ha ahaado, ama ka Puntland ha ahaado, ama ka Maakhir ha ahaado, ma adigaa waxaad leedahay anaa ka ah meesha? Maxaad ka tahay meesha, walaala? Meesha waa shan degmo. Meel aad ka soo gashid oo Isaaqa maanta haddii la dhaho ha la eego, xaggee ka soo gasha adigu? Fuqufuli aan ahayn meesha aad ka soo gasho Ceel Afweyn, meel aan ahayn aad ka soo gashid oo aad ma jirtay. Afartii biloodna waa deganeen, anna waan deganaa, Hartina waa deganaayeene. Meesha aad ka soo galaysa halkaa maahaane, meel kaloo aad degan tahay miyaa jirta oo ku eg tahay magaalada gudaheeda mooye, oo afarta baylood loo kala deganaa mooye? Ina adeer, meeshan waa la baabinayaa, dambas baana laga dhigayaa. Dagaalka goortaanu soo qaadana, Mawlid wuxuu leeyahay dagaal baa la soo qaadayayo. Anagu dad meesha Qasa anoo gabar Warsageli ah ama xilligan aan soo qaaday ama sirahaygan kaala sheego. Hadda meesha waxaad leedahay anaa kaa celiyey, anaa kaa hufay, bababababa habeen iyo maalin leedihiin. Waxaan ku maqanay miyaa ogtihiin? War anigu waa soo socdaa. Meeshaas Warsageli nabad uu ka talinaya ama nabad uu loogu imaanayaa meesha waxaan dagaal ahayn looguma imaanayo. Banaankaana laysdhigayaa baan ku idhi, 91-kii baana lagu noqonayaa. Dagaal qadhaadh baana dhici doonta. Ama waana joogo ama suldaankayga ku marmarsooda hore, suldaankaygaan la hadalnay, suldaankaa soo socda dilmule, waxaan ahay dilmumaasi baan ahay, Ciro waa dilmaasi babababa. Ina adeer, meesha dagaal baa ka dhici doona. Waxaynu kala leenahay baynu meeshaynu isgeynana u arkna. Ninka buurta maanta gala baa la arki doonaa. Aniga haymoodin, anigu meesha igama adan rarin, anaa maatadayda ka saarsaday, Anaa dadkayga kala baxay. Waa taalayda Warsangeli oo maxaad u guuraysaan, maxaad u qaxaysaan, maxaad miya aniga miyaad iga saartay walaalkaa? Igama aadan saarin. Meeshase dagaal hadduu dhacay, dee ininkaa dagaalka riday. Mar walba waxaa la idinkaa fagoolay, ininkaa adduunka rogay. Haddaa aragti tihiin ininkaa baalkay, ininku laba dacun iskugu baydhan. Hartina ha kala jeclaanina, harti waa isku mid. Meeshuu doonuuna calanka ka taagaya. Anigu waa usoo jeedsaday meesha, waxaan uga maqanahayna ma ogdin. Aniga way ogtihiin in wuxuu sheegayay saylata killer baanahay. Meeshaan kusoo duulayo iyo waxaan qaylinaysaan iyo waxaad samaynaysaan, anigu goorta aan imaado wacdarada aan ka rido arki doontaa. In adeer meeshana shan baa loo kala deganaa, saddex degmo anigaa leh, ma garateen? Adiguna meesha waxaad kasoo gashaa Ceel Afweyn. Meel aan Ceel Afweyn miyaad leedahay, Saaqo? Meesha kale aad mar walba leedahay annagaa le, annagaa majority-ka. Meesha Siyaad Barraa joogay, dowladda Siyaad Barre goorta ahayd sandaladaydaa ka talin jirtay, Laasqoray baa kalluunka laga keeni jiray. Anaa majority xoogaa yaroo dad aad ahaydeen, waa lagu soo degay, waa layidhi soo dhaweeyey. Maanta inaad dadka abayuustaan calan dambe oo Somalilander aad sheegaysaan iyo calan goorgarad leh oo aad dadka mar dambe ku abayo, awal bay dabdaraad u keenteen, aad dadka ku abayuusaysaan ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan uga maqanahayna annaga og, laakiin calan dambe oo idab daranaad dadka sanka ka galisaan, intaan saa u jexjeexo baan ku yidhi, baan Ilaahay baan ku dhaartay aad caad u deganaysaan. Magaaladaasna harti baa ka talin doona, waana arki doontaa. Inaadan ama fakfak dhaha ama fakfak dhaha, Warsangeliyow soo noqda, hartiyow soo noqda, ninka waa walaalaynu nahay, kanaynu wada degnaa, ma dhici karto. Mar dambe ma dhici doonto inaanu ku soo noqon. Waxaan ugu soo noqonaynaa meeshaasna dagaal baan ugu soo noqonaynaa, baryo baryo iyo idabdaro male. Inaadeer meesha waxaad ogaanaysaa calal Af Weyn baad ku ekaanaysaa ilaa Burciyo. Waxaad ka talin doontaa baan ku yidhi Hargeysa. Haddaanan Burco aanan kuugu talin oo kuugu imaan baaba burasitaa ilaa Ceel Af Weyn baan kuri waa lasoo celinaya ilaa iyo Ceergaabo meesha ka shishaysa. Ininkoo afka biyaha ku sitana waad imaan doontaa. Somalilander baanu nahay iyo kanaanu nahay iyo kanaanu harti. In adeer taluu ku maqan yahay, iyagaana isku maqan, hal mowqif bay ku wada socdaan. Hanana kala jeclaysanina kanaa reer hebel iyo kanaa maxaad u ogashiin iyo kanaa waxaan midna. Harti waa hal mid, Daaroodna waa hal mid. Isaaq saad u midaysanti baa anaguna u midaysannahay. Waxaanu jooskan ka leenahay wiilkan dhahaya Isaaq oo leh calanka Maakhir baa laga tagay ama calanka Puntland ama calanka bay iyaguna la ordayaan. Warsangeli kaanu doonaanu ka taagayna haddaan hortina annagaa jooskayga iskale. Inaadeer Ceel Afweyn meelaad kasoo gashan mooya, Isaaqo miyaa jirtaa? Xaggee degmo ku tahay? Anaaba saddex degmo leeyahay. Xaggee kusoo gashaa? Dhulbahanta majority ka yahay, majority majority ka yahay, Warsangeli majority ka yahay. Inaadeer Isaaqow dantiina aqoonsanaada oo wax maslaxada ee kale, haddii kalena waa la kala barayaa dhahay oo meeshiisa Warsangeli ah kala barhka uma baahniba, kala barhka uma dhiig baan ka xigaa.
Way, soo gaabi, soo gaabi.
Anigu intaan imaanayaan wacdarada suga dagaal soo jira 5 sano.
Inantu si wanaagsan bay u hadashay, u jawaabi maayo, laakiin Mawliidoo kelmad baan kulanaya inaad Maya, waan ka teg, war kelmad baan oranaya Mawlid, waan ka tegayaaba.
Anaa ka hor ima hadlaadee maanta dhan.
War heedha.
Maanta dhan baa taagan ninka waa ku laabtay.
Walaalayaalow, arrintaan arrin ka duwan baa wadaa.
Maya, waan ka Kaadi, kaadi, kelmad baan oranaya Mawlid, waan ka tegayaabe. Kelmad baan Mawlid ma maqlaysaa inaad
Maanu hadlay hal saac.
Bal waa
Kaadi, kelmad baan Mawlid oran. Mawlid ma maqlaysaa inaad
Ha.
Inaadeer nimankan harti magaalada Ceerigaabo waan ka soo eriyey, mana u kaadi, dhagow. Ha Mawlido, inaadeero waxaan ku leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaariday, ninka Daarood intuu Ceergaaba imanayo maalintaas dooda u furanta, intuu maqan yahay aan keeriya inaadeer dooda ma furnay. Inaadeere magaalada Ceerigaabo dadka ilaahay baa joogay. Inaadeere jooji dooda, inaadeero ka hadal meelaha kale, ka hadal inaadeer, Laascaanood iyo ninkii lagu dilay iyo meelaha inaad geli. Ilaahay baan kugu dhaariday, waayo Ceerigaabo dadka ilaahay baa jooga. Waanu ka kaxaynay nimankii harti ee Wartagida nala joogay, nimankii Dhulbahante way ka maqan yihiin, ugumana soo noqonayaan. Magaalada dadka ilaahay baa joogay. Mawlidow, inaad mawduuca markay yimaadaan Ceergaabo markaasnu la doodayna inaad insha Allah, laakiin inta maqan inaad
Horta ha hadlaan, waa sida.
Horta inaadeer su-aal baan ku weydiinayaa. Anagu niman reer galbeed
Walaal baa ii daysaan aniga. Wax yar baa ii daysaan walaal.
Walaal, gabadhaasay muur yara gal.
Masax baa soo samaysanaya ku soo
Walaal, muur yara gal. Eeg, ninkaas su-aal baan weydiinayaa. Gabadhaasi way dee haaye, bal suga dee. Horta dadkanow maxaa idin waa? Gabadhaasi way garnaqsatay absolute. Horta anagu reer galbeed baanu nay. Eeg, reer galbeed Hargeysa iyo Hawd guntii baanu ka nimid. Ilmaadeerayaal, horta meeshan gobolkan barigan Sanaag iyo Sool tan la sheegayo, Dhulbaahante wuu sheegtaa, Warsangelina wuu sheegtaa, Habar Jecla way sheegataa, Habar Yunis way sheegataayoo nala dhashayoo Garxajsi. Horta yaa ku fara badan, Mawlido, inaynu ogaano sultan miyaanay ahayn?
Ilaan ma kala naqaano waxane.
Waa run, waa runtaayoo nin weliba halkuu lahaa buu joogaa. Dhulbaanta intuu lahaa buu joogaa. Ku baro Fiqifiliya, ku baro kan kalena Baran iyo Halaaftimo ku baro, Isaaqna ku baro ilaa iyo
Ninkan raggu meesha joogaa.
Meel ay degan yihiin oo u gaara ma jirto. Anoo Muse Ismaaciil baa isdhex degan, isdhex degannahay. Marka nimankani hadday leeyihiin dagaal baanu doonana, waxaan leenahay war waxba dagaal ku qaadi maysaane, dhulkiinni baad joogtaane, dhulkiina jooga ku ekaada. Haddaad tallaabo soo qaadana mawlada waanu jawaabaynaa, haa, waanu jawaabaynaa. Waxweeyaan Ceergaabo hadday kusoo noqonayaan, anigu nabadgelyaanu doonaynaa, magaaladu inay noo dhisanto, inay magaaladu dhaqaalo yeelato, inay dadku kala faa'iidaan noloshu. Nabadgelyadu waa waxa ugu wanaagsan lagu noolaan karo. Hadday nabadgelyo doonayaan, nabadgelyada waxa ka horreysaa waxay aaminsan yihiin maamulada ay aaminsan yihiin mawluda inay ka tanaasulaan. Intaa markay ka tanaasulaan waa laga wada hadli karaya markay Ceergaabo kusoo noqdaan. Waad mahadsantihiin.
Waay, magaalada waa inay ka tanaasulaan baa tiri oo magacaa joojiyaan. Waay, bal iyagaa siino. Waay, Xaaji Daruush.
Aniga ma lay maqlaa? Aniga ma lay maqlaa? War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Dabla shaashada ka saara, shaashada ka saara.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Waa sugayna saaxiib, annaguna kiyuwe.
Waay, arrintan eedhimayda maxaa dagaalka usoo qaadaysaa? Maxaa maalmaha kale usoo qaadan weyday dagaalka? War Xaaji, waa maqlaysaa?
Ma qaato, ma qaato.
Haa, qaadahay. Maxaad eedhimayda dagaalka usoo qaadaysaa? Marka hore usoo qaadi weyday?
Dhimayga anagu maanta quriya ma qaadnay, ka hor baan qaadanaa, ma garatay?
Haye.
Marka waxa weeyaan Ceergaabana waa meel SC ka taliso, SC bana ku dambeynaysaa. Waxa weeyaan haddana waxa weeyaan insha Allah maalin dhow.
Ceeri Gaabo waxaa laga rabaa maxaa weji nooca nooc maaba ku imanaysaan? Ninkaas waad maqlaysaa, Muuse Ismaaciil waxa uu yidhi meesha waxbay ka degaan oo waa runtaasi. Hadday degaanna waa inay iyagoo calanka nabadda wada imaadaan oy sidooda u yimaadaan. Markaas meeshii inaad degtaan waa la sheegay, laakiin qaabkii ay u imanayseen baa laga hadlaya, qaab noocee
Okay, waa si wanaagsan. Weliba meesha horta waan degnaa, waa saa uu sheegay. Meeshaas waa daawan badan tahay Ceergaabo, waa magaalo weyn oo la wada dego. Marka anagu waxaan ku imaanaa anagoo wadna calankiisa, anagoo wadna ayaanu ku imaanaa daanteedana, awood baan ku imaanaa, awood baan ku taaganaa calankaa sharafta leh ee faras leh. Marka waxa weeyaan wixii iska hadlaya iska hadlaya, anagu qof yar oo iska hadlay oo leysasi waxu noqon maaso, waa kan waxu joojinaa. Anagu dowladdan waa dhaqaaqday, adduunkana aqoonsan. Maxaan dhahay, marka nin meel kasta calankaasa ka babanaya.
Adduunkeeda aqoonsan markaa, adduunkeeda aqoonsan.
Adduunka oo dhan baan aqoonsan anaka maanta.
Haye.
Meel kasta SSC baa laga wada hayaa.
Way, beesha caalamku ma safaaraday ka furatay meesha?
Hadda laga furaya insha Allah dhaqso, bishan ilaa bishaan laga furaya, bilahan laga furaya safaaradihii aduu iyo mashruucyadii, wax kasta, hay'adihii waa istaba socod. Qaarna waa yimaadeen intoodii badnood, intoodii kalena waa imaanaysaa. Marka war meeshaas waa dhaqaaqday niyo.
Way ninkaan.